Way gabadha muud galaad ugu dhiyo adigo ku tuurin lahaa.
Mawlidow, in adeer, ninkan wuxuu ku hadlay waxba kama jira. Inanta annagaa u dagaalamayna. Inantaas Jibril Abokor weyaana, Xuseen Abokor baan ahay aniga. Maamulkaas Somaliland waxba nagama gelin. Inanta waa inantayadii. Nin aan Isaaq, ninka 24 hours Isaaq iyo hablahooda meelaha ka caayaya qolalka ayaad hablahayaga wax ka weydiinaysaa ee gebigiisuba oori Daarood baa la idhaha. Annagaas Xuseen Abokora, inantu hadday Jibriil Abokor tahay la dilay oo Ifraax Hargeysa Jibriil Abokor, annagaa u dagaalamayna. Annagaa maxaa la nimankii dilay soo taagayna maxkamad, annagaa soo qabanayna, annagaa soo qaqabanayna.
Munaafiq.
Nin maxaa la yidhaahdaa
Maad adeerkaa Muuse dhiigyacab qabatid, dhiigyacab.
Isaaq caydoodaad yaad ku qaadataa coins.
Muud ka saar, muud ka saar kan Nacaskaa muud saar iyo cad oo hadlay horta.
Isaaq caydiisa ayaad coins ku urursataa. Hablaha Isaaq caydooda ayaad coins ku ururtaan, kaa haynaa fiidiyoye.
Wallahi ninkan hala inaad inkeedi horta ninkan inaad ka hadasho maaha.
Aniga anaa inaadeer Mawlidow.
Arrinkan ka hadlin adigu, ninkaa ka hadlin, arrin baan ka hadlin ninkan samafale iska daa. Topic soo noqo.
Inanta Anigaa waayahay kuu sheegaya, anaa bareerahayga kuu sheegaya.
Ninkan hala
Inantaas annagaa u dagaalamayna, annagaa u joogna. Ninka kuwa iminka heesayana waa Jibriil Abukar iyo Xuseen Abukar boy ku jiraan, Sacad Muuse ku jira, cid walba ku jirta. Inan lama taaban karo magaalada Hargeysa, laguma taaban karo, ama Wadani ha taageerto ama UCID ha taageerto ama Kulmiye ha taageerto. Annagaa u dagaalamayna, annagaa xaqeeda usoo ridayna. Waad arki doontaa weliba. Marka nin aan annagana matelin, oon Xuseen Abukar matelin, oon Makaahiil matelin, oo la sheegay inuu maxaa la yidhaahdaa dadku Siyaad
War annaga hanugu socona, naga degda annaga. War waxaan uraya naga qaban.
Waa ninkan iska daa, ninkan iska daaya adigu arrinka ku soco, topica ku soco, waqti baa nagu socdee, waqti baa nagu socdaa.
In adeer, hablaheenna waynu ilaashanaynaa sidaynu doonna, aynu inagu rag ahaan isku hayno, laakiin inan reer kasta ha ahaatee lama taaban karo. Somaliland lama taaban karo. Innagaa u dagaalamayna, anaa kula dagaalamayo halkaa kuusoo fulaya maalin walba ilaa nimankaa la keenayo cadaaladda.
Hadal wanaagsan.
Ma waa okay, waay. Waa si wanaagsan waay. Ma su-aashaas ma garanaysaa? Si wanaagsan baad u hadasho in hablaha la taabto maaha baad tiri.
Fiican buu hadlay.
Waa qodob wanaagsan kaas waay. Bal samafalow, Muuse, waxaan de waxay ka dhacayaan heesta la sameeyey, heese badanna waa la sameeyey. Markaa Muuse xaq miyuu leeyahay in dadka dee magaranaysa heesta ku cabiraya macaaridnimadooda in magaranaysa la xidxidho oo la dhibaateeyo? Xaq miyuu leeyahay? Ilan isagu waa kan soo heesayey sida.
Walaalo, inuu xaq u lahaadiyo inaan horta niyow inaad waddanka la socotaan iyo in kale mooye, ninkan meesha qabsaday waxa weeye waa askari. Markuu meesha qabtayna meelaha uu inaga qabsaday oo iminka uu Isaaqa xiniyaha kaga saaray ee loo hadli karayn waxa weeye kow, telefoonadii isgaadhsiintii aan la ogolayn shirkadaha in sirtaada codkaaga cidi dhegaysato, jaynuu qalab ka soo iibsaday wuu ku xidhay. Kadibna wasiiradu waxaanay la baqayaan nin hadli karaa horta ma jiro. Kow, wuxuu la wareegay wasiirkii arrimaha, wasiirkii gaashaandhigga waa isaga. Taliyaha ciidanka booliska waa dabagalay, haddana waa isaga. Taliyaha CID du waa isaga. Iyo taliyaha mariinada badda waa isaga. Wax walba isagaa haysta. Waxa ka daran dhaqankuu ninkaasi ka tegay. Ilaa nimankan kuleeyahay Sacad Muuse markaanu nahay ceeb baanu adduunka uga baxnay. Waxa keenaya
Weydiiye ka jawaab su-aasha lagu weydiiyey Sacad Muuse.
War waxa naga aamusiin.
Waqtigaaga suuq baa kuu socdee, muudgal.
Sacad Muuse wasiye, Sacad Muuse ka fogow.
Waar muudgal.
War waxaan dheeyaa aamusiin.
Muudgal ninka waa ku soco samafalow.
Yani Muusaanu
Reerkan uu ka jawaabayo.
Yani Muuse Yani madaxweynihii qaranka waxay ku leeyihiin waa Xuseena Bakoro, adeerkayaad wax ka sheegaysaa.
Horta dhameeya dhameeysu.
Adeerkiin dee ordoo difaaca wakaasi waa laga wada yaacay oo Sacad Muuse ka yaacay iminka oo wadani baa la wada yahay. Waxa weeye in adeer ninkani dhaqanka uu soo saaray ee aanad ogeyn ee weligaa aanad baraha bulshada xataa aanad ku baahin, waxa kamid aan kuu sheegayo ilaa labadeenaba public finger baan dheh. Inta qofka la qabto oo lix nin iskugu tagaan oo la qaawiyo ayaa xagga dambe looga tegayaa, kamaradna waa laga duubaya. U fiirso inta ninee taqaano ee inta ay la qabtay liinta la cabsiiyey ee markuu ka soo baxay sidhinka qabsaday, magacyadooda wallahi inaanan kuu tirinin. Yacni dhaqan.
Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa? Arrintaa daba in dabada arrintaas waa arrin halis u
Acuudu billaah, acuudu billah. Adigu indhahaagaabaad ku arkaysaa nin Gadabiirsiyo xildhibaana madaarka in kiish madaxa loo geliyey.
Waar waxaan u cabsay malaha Mawlidow, u cabsay aan malaynaya.
Waar muudgal, muudgal adeer, muudgal.
Armuu naga galde waxani muxuu ahaa?
Horta ninkaas hadlay, ninkaa loo daayo.
War de anigu Xuseen Abakor ma hadlayna, nin la madaxweyne qaran oo daalina oo dhiigyacaba oo ninkii shacabka reer Sool xasuuqaya oo ninka Gadabiirsi maanta fogeeyaya oo ninka maanta Ciise daaqada ka saaraya. Bal Jabuuti weligeena lagama soo raafin. Ciidagale iyo Sacad Muuse xaaraan bay ku haysteen Jabuuti. Waryaa weligood bay deganaayeen. Iminkana waa lasoo raafaa dadkii bilaa sharciga ahaa.
Maxaa keenay? Waa Muuse. Maanta Gadabiirsi ma hayno, oo Ciise ma hayno, oo Harti ma hayno, oo Hawiye oo Fiqishin iyo Habargidira ma hayno, oo Daarood ma hayno. Maanta yaa ciladaa nagu xidhay? Yaa isaa qaawiyey? Yaa sharaftii naga qaaday? Anigu iminka Sacad Muuse cidduu ka yahay ma haysto. Waxaan haystaa haddaanu Sacad Muuse nahay waa u naceebeeyey ninkani. Marka inaadeer, ninkani dhaqanka xun leh, inantan maanta wax lagu sameeyey ma dayniyo isaga.
Sacad Muuse ahba aduna Sacad Muuse.
Waa ninkana waa Makaahila dayaar, gabadha uu hadlaya waa inaad ertiin mee ka xigtaan gabadha Muusena waxaad leedihi
Afarta inaadeer intaana ii raaciyo. Intaana ii raaciyo, afarta ilmaha Bakor iyo adeerkood baa la isku kaa yidhahdaa. Adeerkood aabbahood markuu dhintay, Makaahiil baa soo koriyey Xuseen Abakorkan iyo Jibriil Abakorkan. Aabbahood markuu dhintay, islaantii xataa annagaa dulaalo dhagayso, way noo dhali weyda aabbahood.
Yaa soo koriyey baa tiri, yaa soo
Wallaahi inaan Makaahil
Makaahil baa waa naga aamusa.
Wareedhaa de ninkan taariikh buu ka hadlaya, ukaadi ma ku dhamaystaa.
Inaad labadaba tuur.
Makaahil ahayn ninkani Isaaqow, ninkani Makaahil maaha.
Inaad labadaba tuur. Inaad waxa naga tuur daano hadalle.
Horta ninkani taariikh buu sheegayaa, wuxuu cid baa la soo koriyey, bal ha dhameeyo, ukaadi. Yaa soo koriyey?
Inaadeer.
Waran.
Inaadeer, anaa kuu sheegaya, dhegayso taariikhda. Waa Xuseen Abakor, Abakor Isaaq baa leh.
Waa la duubaya xogta sida maxaa tiri?
Waar de anigu nin weyn baanoo carruurtaydii baa carruur loo been kuma hadlayo, Ilaahay igu ogye. Eeg, iminka waxa la Muuse Biixi reerkooda waxaa la yidhahdaa Xuseen Abakor, Nuux Taalina waxaa la yidhahdaa Jibriil Abokor. Eeg hadda. Jibriil Abokor, Abakor Isxaaq baa la yidhahdaa. Annaguna Makaahil Isxaaq baa nahay, walaalaanu hayn. Walaalo markaan aabbahood ahayn, aabbahood markuu dhintay way yaryaraayeen Jibriil Abakorkan iyo Xuseen Abakorkani. Makaahil baa soo koriyey. Makaahil dabad islaantii u hooyo ahayd buu dumaalay, way inoo dhali weyday, laakiin annagaa soo korinay waxay yarareen bilaadamiinta.
Islaantii baa guursateen uu ka dhashay uu ka dhintay.
Islaantii afartan ilmaa Bokor dhashay, Makaahil baa dumaalo, Makaahil baa duway, noomay dhalin dee, ubad noomay dhalin, laakiin annagaa soo korinay oo koristoodaba kala celiskooda igaga daran. Makaahil buu ahaa ninkii yidhi.
Oo adeer baa ugu toosintiin mar haddii aad hooyadood dumaasheen. Dee adeerna
Dee maya, walaalkayo marka hore, walaalkayo Makaahil Isaaq iyo Abakor Isaaq waa walaalo. Marka hore walaalkayaa dhalay, markii dambe uu aabahood dhintayna annagaa islaantii macadumaalay oo soo korinay. Maantana wakaa shaashadaa naga caayo, waa bilaadabiin dee. Jibriil Abakornama caaye, kuwaa xun ee madaxweynaha isku reerka yihiin baa meelaha naga caaya. Marka imika waxa weeye Waa taariikh dheer waxani.
Waa taariikh halis.
Hargeysa annagaa keenay, annagaa nolosha
Xaq baad ku yeelanaysaan markaas.
Makaahil iska daaya.
Xaq baanu ku leenahay maaye. Midda kale,
Ninkii taariikh sheegay ma ninkii la caayaa marka waa qalad ninkan Makaahil.
Cabdigahayr markuu Sacad Muuse u gebiyi jiray, Cabdigahayr markuu Sacad Muuse u gebiyi jiray, yaa u jawaabi jiray Balwasiir?
Xaqaba qaban doone, faraha ka qaad.
Yaarukaadi horta dhamay ninkan Makaahil dhamay. Makaahil kuwa waa abwaaniinta. Gari baa ka dhashay.
Su'aalun baan ku tusaya, hal su'aal aan idin tus.
Gaariyaa ka dhashay, waa la garanaya, sax aye.
Hal su'aalaan ku tusaya. Taariikhda waad maqashay.
Kuu sheeganayaa une.
Warnaga wani oo labada nin ee mas-uul iyo yoocad ugu qorantay muu naga geli dinaca waxay maxay.
Qabiilkiisa laga saara maa ninkan waa la garanaya, sax aye.
Inaadeer, waxaad maqashay Cabdigahayr.
War horta ha dhaaran.
Warniyo waxaan mas-uul maad inaga tuurtid garacan.
Ah, aye.
Ooyaya wuxuu looyayaan garanayaa. Eeg, Hargeysa reerkii ugu soo hordega Sacad Muuse Makaahil buu ahaa. Geel baa meesha mari jiray, wadda geel baa la odhan jiray, waddadaa ka timaada Kuweytiga. Makhaayadii koowaad laga furo aniga awowgay Beegsi buu ahaa. Yaanu ugu nimi Hargeysa awlaad alcaasima, waayo waa Ciidagale ayaanu ugu nimi, jameeco weyn bay deganaayeen. Markii dambena Sheekh Madar markii intuu annaga noo yimi, annagoo geel jirayaala, eeg, dalka waa la wada leeyahiyo daaqa soo baxay ee waxaa laga damqaday qoolashuu degay Makaahil sawkii Cabdigaahir laa.
Mar dambu soo degay Sheekh Madar, mar dambu soo degay.
Annagu dee eeg, yaa u gebiyi jiray Garxajis markuu Sacad Muuse u soo gabiyo? Yaa Hargeysa 50 sano ka talin jiray? Waxaa ka talin jiray taladii ina Qalinle, waa Faysal Cumar Mushtaaq adeerkii. Xataa suldaankan iminka ay sheegaan aydhigii buu ahaa 80-kii dii. Waxani waa sheeka.
Faysalna waa Makaahil soo maaha iyo Gujis iyo Gaariye iyo
Dee Faysal Cumar Sheeg iyo Gujis yaa mar kale Cabdigahayr uu lahaa waraabaha ciyaayo wadaan kuu warramayaaye, waxyaha nin weyn laga jaraad walabsan doontaaye, hawarwari war baan ku ogay wiigga dabadeed. Raggii u jawaabay ina Qalifindhoole miyaanu ahayn? Yaa ka talin jiray meesha? Waa aakhiru zaman.
Xuseen Abakorkana gabayaa may sugaanyahan may lahayn miya nimanka?
Xuseen Abakor walaalo waxaa ceelka Hargeysa jooga Nuux Ismaaciil, dee balaan kugu qabsado. Laakiin reer Samatarkan iyo reer Axmed Cabdallaha suldaanku ka dhashay dee waa jiingada, waa Etoobiya yaxarshin
Waa ninka la yidhaahdo Mawlidow, Mawlidow.
Marka nimanka
Ninkan waxa soo korsaday oday Ciise Muuse iyo reer Saalo Cawad la yidhaahdo idaacadda deganaa ayaa soo korsaday.
Waa qoti.
Waa ee dhalay ninkan, anaa garanaya.
War hay koobiga jooji.
Adeer, meelihii kudaafadaha iyo fakiga Hargeysa ka qaylinaysa maaha meesha. Eedabu fariista ma naga baxa.
Eedabu fadhiista.
Macnaha saashina ku yaale.
Eedabu fadhiista.
Nin baa hadlaya.
Dagaalkii awal iyo Garxajis, bal ii weydii, waxaad weydiisaa dagaalkii awal iyo Garxajis yaa dhameeyey dheh.
Siciidkii sakhraansanaba.
Dagaalkii awal iyo Garxajis bal laga jawaabaan. Dagaalkii awal iyo Arab yaa dhameeyey dheh.
Nilaa ku dhashay.
Waay yoocada inaad u kaadi, yoocada su-aasha ka jawaab, ka jawaab
Cabdiwaraabe dhameeyey, Cabdiwaraabe.
Siciid Sakhraan oo aamus, waxba adiga cidi kuma weydiisay.
Doofaarradii ku dhashay baa kuleeyahay mar dambe oo mar saddexaad kuleeyahay nilaa ku dhashay, aamus.
Hooyadaa nacdaa ku yaala, naga aamus. Allah, hooyadaa ku yaala, sakhraan sakhraan ku dhalay. Yaa wax
Adaa sakraan, adaa qoomuluuda, adaa khaniisa, adaa ku soo maqanay iminka inay ku guboon tiisaab kula dhaco.
Iladii ku dhashay was yaa wax weydiiya. Hooyadaa nacdaa ku yaala,
40 habeen baa ku hadhay, markaasaa doonaysa inaad halkan nagu dulqeylay sidaa.
Iladii ku dhashay waa sakhraan sakhraan dhalay baa.
War inaad u kaadi, u kaadi, u kaadi. Okay.
Baa laba $5 lagu kaysan jiro sakraan ahaan jirto.
Siciid Sakhraan Hooyadaadii dhalada wadan jirtay was.
Ilmuud hooyadaa lawas.
Ukaadi, ukaadi, mudgal, mudgal, mudgal. Okay, inaad u kaadiya.
Samatalisna isku hayo siidaa Siciidii ninkaana.
Inantii baa la marayay
War heerka topic bay ku noqonaynaaba su'aal buu ninkaas weydiiyey.
Tobankeedii lagu celiyay in yar baan se idin odhanayaa. Anigu horta marka horeysa waxaan idiin sheegaya, anigu horta nin yar wadaniya baan ahay. Kulmiye cidduu doonuu xidhaa, inantanna hees baa lagu xidhay. Midda kale, qofku markuu dhimanayo ee naftu qabato wuu raftaa, markaa waa la qabtaa, waa la xijaa.
Wuu raftaa. Haa.
Marka waxaana wuu dhimanayaa, xusbigan wuu dhimanayaa, madaxweyne
Nacdalkani wuu dhimanaya, waa nacdale, nacdal weeyaan, nama matelo, nacalaa ku dhacday.
Inkaad inaadeen waxbaa ahaynaadeer.
War ha dhameeya, inaad u kaadi. War heerka, ninkaas libaaxa, libaax u daaya. Haye, waa gartay.
Waxa weeyaan maadeerayaalow, innagu waxaynu nahay dad muslimiina, mujribiin iyo dagaal iyo iska horkeen shacab iyo guryaha iyo dabqyadaa soo burbura dooni mayno. Muuse wuxuu wadaa bunge, dowladdiisu waxay wadaa waa rafad, shaqaalihiisu mugdi buu ku shaqaynayaa, hantidii waa la huursaday, ciidamadii way gariireen, isagii wuu rafanayaa, hablihii buu xidxidhayaa, xildhibaanadii buu garaacayaa. Yacni waxa weeye nin qoyani biyo iskama dhowro. Waxa weeye markaa waxa laynooga baahan yahay siday xeega xeega u noqon lahayd, kaloo dabageli lahaayeen. 300, 500 oo nin baa Laascoon nagaga xidhan, qaabkii lagu soo dayn lahaa